Xorantii gobolka Sool marka laydin qabanayo, imse dagaalo ka horeeyaad meeshaa ku gasheen?
2018-kii baa meesha la yaaho Tukaraq. Dagaalkaas waxaa ii xigtay kan laygu qabanayo. Intii u dhaxaysay waxaan ka shaqaynayay howlahan doorashooyinka iyo diiwaangelintii markaa socotay. Kan waxaan ahaa ragga hoggaanka u haya Geedi Caanale.
Marka lagu qabanayo intee saac bay ahayd?
Halkii saac oo subaxnimo.
Dagaalkaasi goorma bilowda lagugu qabanayo?
4tii habeennimo.
Ayuu bilowda. Xagee ku sugnayd markaa?
Marka lay qabanayo mise markaan bilaabayo?
Marka lagu qabanayo.
Marka lay qabanayo, difaacii aan xala qabsaday iyo raggii la socday wax yarba dushiisa, meeshii aan kasoo duulaanka kasoo bilaabay iyo meeshii aan qabsaday dhexdooda baa laygu qabtay.
Waaya, imisaad ka koobnaydeen?
Marka lay qabanayo nolol waxaan lagu qabtay aniga iyo Cabdidali Cabdishire. Wiilashii nala socday laba waa la dilay oo nagu haray markaa u dambaysa. Intii kale raggii farxaday bay ahaayeen.
Haddii laydin qabtay, xaggee laydin geeyey?
Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin geesi ah oo u bareeray ciidan aan ka tira badan nahay oo markii kana xirfadnayd. Ilaa ciidanka Somaliland dagaal laguma qaadi jirin awal habeennimo, weligoodna ma arag dagaal habeennimo aan la galnay, laakiin taliyahoodaa geesi ahaa. Xilligaas waxaan lagu qabtay anigii Cabdimudalib iyo labadii wiil oo nala socday oo labadiiba meesha ku dhinteen, Daahir iyo yar kale magaciisa ma garanayo. Wiilashii habeenkiina lagu soo reebay istaafahanta aan shaqada ku galnay. Ninkaasoo nin aada u bare, ninka u bareeray dee ciidan ka tiro badan dhexbartankiisa inuu naga soo qabsado meesha annaga afarta qalbeba ka jirnay. Si wax ahaayeenba adugu si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib noolama geysan.
Waxaa jiray sawir baraha bulshada qabsaday oo gacanta kugu duuban tahay. Xaggee lagaaga qaaday sawirkaas?
Isla goobtii xabaddu igugula dhacday. Faysal Cabdibootaan oo iyadoo ayna dhibi tiri lahaayeenba dhaawacayga baa Ilaahay Faysal noo keenay. Guryuhuna ee isagu la socday kameramaanku. Marka markiiba wuxuu waxba ha wareysan ninkan dhaawaca. Markii ciidankii staafkiisii baa naga badbaadiyey.